الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل وي fii shuruudi sixati ficli ljumcati, jumcada falideeda ansixideeda shuruudeedii weeye ayuu u fasal yahay fasalkan. Shuruuduljumcati, jumcada shuruuddeedu, sitatun lix weeye. An takuuna waa inay ahaataa, kulluhaa dhammaanteed waa inay ahaataa, fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa inay ku dhacdaa. Wa an tuqaama waa in la ogaa, fii khidati lbaladi, beledka dhexdiisa waa in laga ogaa, beled dhexdiisa waa in laga ogaa. Wa an tusallaa waa in la dukadaa, jamaacatan xaalay tahay jamaaco waa in la dukado. Wa an yakuunuu waa inay jamaacadii ahaadaan, 40 40 waa inay ahaadaan, arbaciinkaasoo axraaran xoriyaal ah oo aan addoomma ku jirin, arbaciinkaasoo dukuuran raga aan dumar ku jirin, arbaciinkaasoo baaliqiina qaangaara ah oo aan saqaa'irtii ku jirin, arbaciinkaasoo mustawdiniina wadaniyaal ah oo ka wadan yeeshay. Walaa tasbiqahaa waa inaysan ka dhaqin oo aysan ka hormarin, walaa tuqaarinahaa jumcadaas waa inaysan la xiriirsan, haa jumcadii jumcatun jumco ukhraa ee kale waa inaysan la xiriirsan, fii tilka taas albaladi ee beledka ah. Wa an yataqadamahaa jumcada waa inay ka hormartaa, khudbataani laba khudba waa inay ka hormaraan. Shuruuduljumcati, jumcada shuruudeedu, sitatun lix weey. Lix shardi bay jumcadu, salaada jumcada ee la dukada muslimiinta lagu waajibiyey, waxay leedahay lix shardi. Axaduhaa lixdaa midkood, an takuuna waa inay ahaataa, kulluhaa dhammaanteed, fii waqti duhri waa inay ku dhacdaa. Waidaa waqtigii adraka almasbuuqu midkii laga dhaqay uu haleelo, ragcatan ragco, maca alimaami imaamka maciise hadduu ku haleelo hal ragca imaamka la dukado, wa calima uuna ogaado annahu masbuuqu in istamara hadduu daa'imo macahu maca alimaami imaamka maciisa xataa yusallima imaamku intuu ka salaamo naqsado hadduu iskala sii joogo, lam yudrik alrakcatu rakcadii inaysan haleelaynin, ragcadii athaaniyatu labaad, fil waqti waqtiga dhexdiisa inaysan haleelaynin oo ragcada labaadii waqtiga ka baxayso hadduu imaamkan ragcada iska dheeraysanayo iskala sii joogo hadduu ogaado. Waayahay. Wa in faaraqahu hadduu imaamkan faaraqana oo faaruqana oo ka goostana, adrakahaa inuu waqtigii haleelayo oo waqtigii marka waxa weeye uusan ka baxaynin oo ragcadii uu haleelayo waqtiga ay ugu duldhacayso, wajaba calayhi niyatulmufaaraqati baa waajib ku noqonaya. Markaas ma'muum baa kusoo xiratay, ma'muumkii markaa ragco la dukatay, waxaad istiri ragcadan kaleeto ma'muumku siduu u dheerdheeraynayo imaamku, imaam baa kusoo xiratay dhe, imaamku siduu u dheerdheeraynayo waxaa istiri waxa weye waaba ka bixina waqtiguuba ka bixinahayaa. Markaasaa waxa weeye inta ka goosatay hal ragca oo la dukatay, ragcadii labaad ka goosatay, goosashadaasaaba marka waajib noqonaysa, niyatulmufaaraqadii baa waajib noqonaysa. Litaqaca aljumcatu jumcadu si ay ugu dhacdo, kulluhaa dhammaanteedii siday ugu dhacdo, fil waqti waqtiga dhexdiisa. Fa in kharaja alwaqtu haddii waqtigu uu baxo, yaqiinan hubaal, aw danan ama mala male, oo aad istiraa alla ilaah waqtigii markaan waaba baxay, bikhabarinna aad ku malaysid buu yidhi, khabari cadlin mid caadila khabarkiisii, aw faasiqin amase mid faasiqa khabarkiisa aad ku malayso, faasiqoo waqaca filqalbi qalbiga uu dhacay sidquhu runtiisu, qabla salaamihi salaamo naqsigiisa ka hor in waqtigii baxay haddaad malayso ama aada yaqiiniso, wajaba caleyh shaksiga oo jumcada ku jira salaamo naqsigiisa ka hor inuu waqtigii baxay haddii uu maleeyo ama uu ogaado, wajaba calayhi duhru duhur baa ku waajib noqonahaya wey. Qofka jumcada dukanayay duhur inuu u bedelaa waajib ku noqonaysa, binaa'an laa waxa weye istinaafan, binaa'an ku duldhisidoo ragcooyinkii awal marka uu soo dukaday intii markaa ayuu ku tirsanayaa, markaasi duhurkii inta u dhimanna waa dukanaya.
Laa istinaafan, hadda duhur soo bilaabi mahayo. Wa thaanihaa, umuurta mideeda, shuruudda mideeda labaadna, an tuqaama, waa in la ogaa jumcada, waa in laga ogaa fii khidati lbaladi, beledka dhexdiisa waa in laga ogo, walow biqadaa, walow bifadaa dhe, meel bannaanba haba noqoto. Meeshan beledka dhexdiisa ah, meel beledku ka kala fog yahay oo bannaan haba noqoto. Bian kaana inuu ahaado bimaxallin maxal, maxalkoo laa tuqsaru fiihi salaatu, aan salaada loo gaabin. Meel hadda aan dhammayn magaalada markaa waxaa weeye intay ka fogaatay aan dhammayn in markaa salaada loo gaabiyo aan dhammaanayn wey. Wain lam yatasil, yaysanba la xidhiirsan, biabniyatin dhisasyaalo, biabniyati lbaladi, beledka dhisasyaalkiisa iyo guryihiisa yaysanba la xidhiirsan oo haba ka go'naatee haddaysan musaafatulqasri dhammayn. Marka inta ay baldadu u jirto haddaysan dhammayn waa nabad wey, waa laga oogi karayaa, magaaladii bay xisaaban tahay. Bikhilaafi kayri lmacduudi, midii marka lagu tirinayay keyrkeed khilaafsan, minhaa baldada, beled marka haddaan lagu tirinayn oo magaalo aan lalahayn, magaalada meel ka banbanaan weeye aan lalahayn, magaaladaba aysan ku tirsanayn ee baadiye ay tahay, taas khilaafsan. Wahuwa midaasi oo hayru macduudun minhaa ah, wuxuu yidhi waa maa yansha'u, wax ka dhalanayo minhu, waxa weeye maagaa xaggiisa safarulqasri uu ka dhalanayo. Waxaa ka dhalanaya wixii safarulqasri baa ka dhalanaya oo meel baadiya magaaladaba ka baxsan oo loo safro, taas lagama oogahayo. Wa sawaaun kaana albaladu ahaayada ama kala qaadna buu yidhi, min khashabin ama qoryo ka dhisnaya, aw qasabin ama qasab ka dhisnaya, aw kayrihima ama labadaas keyrkooda ka dhisnaya ama kala qaadna. Wa sawaaun wax ama dhagax iyo dhoobo wuxuu raba ha noqdee. Wa sawaaun waxaa eg uqiimat iljumcatu, jumcadii la oogyadaa, fi lmasaajidi, masaajida laga ogyaa, aw kayrihaa ama masaajida keyrkeed laga ogyaa ama kala qaadna. Bikhilaafi saxraa'i, meeshii baadiyaha ahayd khilaafsan oo falaa tasixu fiihaa, baadiyahaasi ma ku ansaxayso buu yidhi jumcadii istiqlaalan la kali noqosho wey. Baadiye magaalo u dhow hadduusan ahayn ee magaalada marka waxa weeye dadkeedii aysan u soo baxaynin, halkaa baadiyaha aan kusoo oogano aysan lahayn, mako reer baadiyaha hadday rabaan ha bateena, markaasi jumca ma oogi karayaan. Waayahay, istiqlaalan ma ku ansaxayso baadiyahaasi, walaa tabacanna ma ku ansaxayso wey. Sawaaun hiya iyo wa khudbatuhaa waana eg tahay wey. Jumcadii iyo khudbadeediiba waa isku mid, khudbadeediina lagama oogi karahayo, waxa weeye jumcadiina lagama oogi karo. Wacla marka wuxuu yidhi ogow anna iqaamata aljumcati, jumcada oogisteedii, laa tatawaqafu, kuma taagna oo kuma shardisana, calaa idni alimaami, imaamka idankiisa, inuu imaamku idno oo yidhaahda waryaa waxa weeye hala oogo jumcada inuu yidhaahdo kuma xirna, aw naa'ibuhu ama naa'ibkiisu inuu idno, cala almuctamadi, qowlka muctamadkaa, khilaafan mukhaalifiina xaalanahay kuwa khilaafayo liabi Xaniifata, Abi Xaniifo. Oo Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay imaamku amarkiisay ku xiran tahay, waa inuu uu amraa imaamku. Wa can ishaaficiyi markaa waxaa laga wariyey iyo wal asxaabi, asxaabu Shaafici, Shaafici iyo waxa weeye xertiisii waxaa laga wariyey annahu shaaniye yundabu in la sunneeyo isti'daanuhu, isti'daanu limaami in la sunnaynayo imaamku inuu idno, in laga idan weydiiyo imaamka ayaa la sunnaynayaa. Fiihaa fii iqaamati aljumcati, jumcada oogisteeda in imaamka la idan weydiiyaa waa sunno. Khashiyata alfitnati daraaddeeda, fitno laga cabsanayo daraaddeeda. Maaniga layga idman baa jumco la iska dukaday inuusan intuu yidhaahdo uusan wax fitnayn, iyo wa khuruujan min alkhilaafi, khilaafka Abu Xaniifa iyadoo laga baxayo wey oo waajibiyo wey. Amaa tacaduduhaa, miyaa rabtaa jumcada tacadudkeeda? Awal baa midi ka oognayd, mid labaad in lagu daraa la rabaa. Falaa budda fiihi, tacadudkaas waxaa laga maarmaana min alidni, idan inuu imaamka ama qaadigu idno tacadudka ayaa laga maarmaana, liannahu maxalulijtihaadi weeye. Tacadudku waa maxalu ijtihaad. Maalinta la ijtihaada la dadaala waxaa laleeyahay hay magaaladani ma qaadan kartaa mid labaad, mase dadkeedu isku meel waa isku imaan karaan?
Dadkii ma ku dhibaatoodeen? Shardiga midda labaad waxa weeye in dadkii hore isku imaatinka ku dhibaatoodeene, mase waa u sahlan tahay inay isku yimaadaan? Hadda dadkaasi waa fogaadeen, xaafadaasi waa badatay, mid kale ha loo oogo. Yaa maxalu ijtihaadin wey ee la iska oogi mahaye. Meesha waxa weeye meesha kii masaajid yar dhistaaba inuu iska oogto jumcada oo yidhaahdo jumcada haddaan lagu tukanayna dee waxa weeye masaajidka waa idinka bixinhayaa. Sida hadda Xamarka socota ma ahan sharci. Waxa weeye in jumco la isku hadlayn karo duhurkii looga tegi karaana Xamar hadda kamaba jirtaba, in hadda duhur la iska daba dhiga maahan, sidii aimada qaar sheegeen. Haddii tacadudka uu biduuni xaaje iyo bixaajatin wax uu yahay kala garan weysid, duhur inaad daba dhigtid, sababtoo ah de waxaa muuqata in xaafadaha qaarkood inaysan xaaje aysan u qabinin oo tacadudka. Wa thaalithuhaa, midda saddexaadna wuxuu yidhi an tusallaa, waa in la dukadaa, jamaacatan xaalay tahay jamaaca waa in la dukadaa. Salaadan iyadu waxa weeye iyadu waxa ka infiraad kumaba ansaxdo. Qaala Ziyaadiyu wuxuu yidhi fi ragcati, ragcadii ayay shardi u tahay jamaacadu, ragcadii aluulaa ee horreysay, bitamaamihaa dhammaystirkeeda, maca tamaamihaa, bian yastamira inuu daa'imo weeye, macahu maca imaamin, imaam maciisa, ila sujuudi, sujuudi laga gaaro, sujuudi athaaniya ee labaad, ilaa sujuudda labaad laga gaaro waa inuu imaamka ku xiran yahay. Falow salla alimaamu, haddii imaamku uu dukado, biarbaciina, 40 hadduu tujiyo imaamkii, biarbaciina haddii uu salla alimaamu bilarbaciina hadduu tujiyo 40kii, ragcatan hal ragca hadduu tujiyo, imaamkii baa 40kii qofood oo asagu ka siyaado yahay buu wuxuu tujiyey ragcatan hal ragca, huma axdatha, markaasuu xadathey, fa atama, markaa waxaa dhammaystirtay, kullun mid la arko oo minhum 40kii ka midihi, waxdahu keligii xaalu yahay munfaridan ayuu iska dhammaystirtay. Aw amase lam yuxdith, ma xadathine, wa faaraquu, way faaruqeen, iyagaaba ka goostay, fi thaaniyati, ragcada labaad bay ka goosteen, wa atamuu, wayna dhammaystirteen, munfaridiina xaalay yihiin kali kali bay iska dhammaystirteen. Ajza'athum, waa u gudaysaa, aljumcatu, jumcadii dhammaantood jumcada waa u gudaysaa. Ilaa ragcada hore in jamaaco ku dhacdaa shardiyahe, kuwa dambe waa ka goosan karaane, waa u gudaysa. Nacam, waa runay, masale daqiiqaahu rabaa inuu kuu sheego. Nacam, waa rumay, yushtaradu waxaa la shardiyaa baqaa'u lcadadi, cadadkii baaqi noqoshadiisa oo ila salaami, ilaa salaamiljamiici, dhammaan salaam noqsigooda laga gaarayo, cadadku inuu baaqi yahay oo dahaaro ku baaqi yahay baa shardi ah. Wamataa waqtigii axdatha uu xadatho waaxidun minhum, waaxid oo minhum cadadkii ka mid ah 40ka haddii markaa uu xadatho, lam tasixa, ma ansaxayso, jamiica jumcatulbaaqiina dhe, inta soo hartay jumcadoodu ma ansaxayso. Oo cadadkii haddii uu waxa weeye 40kii imaamku hadda markii lalahaa waa xadathey, 40kii ka dheeri buu ahaa, 40koodii baa dahaaradii ku baaqaya ilaa muxuuha ka salaamo noqsanayaan. Laakiin haddii mid 40ka ka midihii uu nuqsaamo oo dahaaradii ka baxo oo musqul galo ama wax la mid ah, kuwii kalena uu salaadoodii macno ahaan iskugu xiran tahay, waa salaaddii waa ka burtay. Maxaa yeelay jumcadan waxaa leeyahay 40kii way ka nusqaantay. Wa raabicuhaa, midda afaraadna, an yakuunuu waa inay ahaadaan 40, 40, 40 waa inay ahaadaan. Qaala Ziyaadiyu wuxuu yidhi ay walow min aljinni, 40ku hadday rabaan jinni baa ka mid noqdeen, sheekhaas saasuu kusoo daray. Kamaa fi ljawaahiri sida ku sugnayd, walow kaanuu hadday ahaadaan 40 faqad, 40 kaliya hadday ahaadaan, oo wa fiihim 40ka dhexdoodana ummiyun, mid ummiyaha uu ku sugan yahay aan faatixada sixi karin, ummigaasoo qasara ku gabood falay fi tacallumi, waxbarashada ku gabood falay oo baran karee bara muxuu ahaa bara diiday, hadduu ku jiro 40ka, lam tasixa jumcatuhum, jumcadoodu ma ansaxayso. Walibudlaani salaatihim, salaadooda buridoodii wey. Oo markaa waxa weeye fayaqduuna, way soo qadaynayaan, soo qadaynayaan duhur ayadoo ahay soo qadaynayaan. Fa in lam yuqasir, hadduusan gabood falin, uusan ku gabood falin fi tacallumi, walimaamu imaamkiina Fa in lam yuqasir, haddii uusan markaa uusan gabood falin, walimaamu imaamkiina qaari'un uu yahay. Midkaan ummigaahi mid tacliimta ku gabood falay ma aha, waa mid bara kari waaye oo lisaangaja ah. Walimaamuna qaari'un weeye oo imaamku waa qaari, saxad jumcatuhum, jumcadooda waa ansaxaysaa. Kamaa low kaanuu hadday ahaadaan la mid ah kulluhum dhammaantood ummiyiina, kuwa ummiyiina, fii darajatin waaxidatin, hal darajo. Kuwa ummiyiina kulligoodba faatixada aan ansixi karin, afartankooda waa isku imaadeen, afartankooda ha isku xirteen alaleeyahay, waa isla halisla dhacdhaco. Farcun hadaakani mufaracun, waa mid la faracday. Wuxuu yidhi yajuusu waxaa bannaan taqliidulqaa'ili, midkii ku qowlay la saarsigiisiibaa bannaan, bijawaasihaa, jumcada bannaanaanteedii oo biduuni alarbaciina ay ku bannaan tahay. Waxaa bannaan in la saarsado oo la taqliidsado culammada qaarka qabaan 40 ka yar in jumcadu ku ansaxayso, ka Abi Xaniifata weeye oo fa innahu Abi Xaniifa jawaza wuxuu banneeyey haa jumcadii bilarbacati, afar buu ku banneeyey, axaduhum afartaa midkoodna alimaam uu yahay. Afar imaamkuu ku jiro haddii isla helaan jumcadu waa ku ansaxaysaa buu banneeyey Imaamu Abu Xaniifa. Wa Maalikuna weeye oo Maalik wuxuu banneeyey, fa innahu Maaligna jawazahaa, jumcadii waa banneeyey, bihalaathiina, 30 buu banneeyey, aw bicishriina, laba qowl buu leeyahay, ama 20 buu banneeyey. Walaa yakfii, ma kaafinayo, taqliidu bacdihim, culammada qaarkood saarsigiisii, bal iskaba dhaafe, laabudda, waxaa laga maarmaana, min taqliidihim, iyaga saarsigoodiioo dadkoo dhan ay saarsadaan kulligood baa la bacdi ma dadkan dukanaya bacdi ka mida ma saarsanayaane, kulligood waa inay wada saarsadaan oo isku sheegaan, yidhahdaan madhabkaasaan saarsanaynaa. Waayahay, iyo wa cilmihim, ogaalkoodoo, bishuruudi maa shay shuruuddiisa ay ku cilmi yeeshaan, yuqalliduuna ay saarsanayaan, fiihi maaga dhexdiisaba, cinda man axad agtiisana ugu shuruud ah yuqalliduuna ay saarsanayaan. Shuruudda cidda ay saarsanayaan, haddii Imaamu Abi Xaniifa saarsanayaan, waa inay shuruuddii uu u xiray jumcada waa inay markay yaqaanaan oo raadsadaan. Laakiin imaam adigu aadan ogeyn shuruud uu u xiray haddaad tira waa iska saarsanayaa, haddii maxaa muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa in shuruuddiisii wax kaa dhiman yihiin kale, adu cadadka kaliya iska qabsanaysid, waxba kama jiraan. Mathalan imaamu abi waxa weye Imaamu Maalik haddaad tirahda waa qabsanayaa oo shaaficiye aad tahay oo tiraa cadadkan u qabsanayaa, oo haddee cadadkii salaada haddaad u qabsatay ma weese qabtaa agtiisa? Haddaad masixi aadan madax oo dhan soo wada masixin meel yar ka masaxdo oo shaaficiye kusoo weyse qaadato, cindahu maba weyse qabtid buu ku leeyahay, maxaa cadad u qabsataa? Marka waa inaa shuruudihiisii uu u dhigay oo dhan marka dhinac walba waa inaa ka dhisan tahay. Axraaran xuraryaal ah, dukuuran waxaa weeye wa an yakuunuu 40, 40 waa inay arbaciinkaasoo axraaran ee xururyaal ah, dukuuran ee rag ah, baaliqiina qaangaaraa, mustawdiniina wadaniyaala, ay bimaxalli ljumcati, jumcada maxalkeeda ka wadan yeesheen, bixaysu laa yusaafiruuna, meel aysan safraynin, shitaa'an walaa sayfan, xagaa iyo walaa diraac midna aysan safraynin, ilaa lixaajatin xaaja mooye, ka ziyaaratin oo kaleeto ay u baxaan mooye, iyo wa tijaaratin tijaara mooye. Falow istuudina, markaa istawdana hadduu ka wadan yeesho, falow istawdana hadduu ka wadan yeesho fii baladayni, laba beled buu ka wadan yeesho qofkii oo laba meelood buu kala degan yahay, bian kaana inuu sugnaado inuu ahaada weeye lahu shaksiga waa maskanaani, laba guryo, bihimaa labadaas beled ku leeyahay. Falcibratu cibradu bimaa beled buu ku cibrada laga eegahayaa waxay tahay iqaamadiisa fiihi beledkaasiba ahluhu ahalkiisu uu degan yahay, meesha carruurtiisa ahalkiisu uu degan yahay baa yaa laga tirsanaya, iyo wamaaluhu maalkiisu. Wain kaana fii axadihimaa labadooda midkood ahlun ahl hadduu u yahay, wal aakharu kan kalena maalun uu u yahay, falcibratu cibradu bimaa fiihi ahlun, Ahalku meeshuu u degan yahay weeye ayaa laga tirsanayaa. Wa ilaa haddii kale oo labadoodaba ahal baa u degan iyo maal, ama labadoodaba waxba kuma laha, falcibratu cibradu bimaa shay weeye aqaamahu, bimaa aqaamahu meesha uu ku nagaado wey, bimaa iqaamatuhu fiihi dheh, bimaa beled weeyaan wa iqaamatuhu isaga ku nagaanshihiisu fiihi maaga dhexdiisa uu ahaaday uu ku nagi yahay akharu uu badan yahay. Bimaa iqaamatuhu akharu waa beledka iqaamadiisu ku badan tahay. Hadduu midna 3 bilood joogo, midna hal bil joogo, midka uu ku badan yahaa laga tirsanayaa mustawdinka yahay. Fa in istawad hadday ekaato marka incaqadad aljumcatu way ku guntamaysaa bihi shaksigaasi fii kullin minhumaa, fii kullin balde kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah way ku guntamaysaa. Hadduu bisawiyati uu u degan yahay Xamar iyo Markoo kale, uu labadaba wada degan yahay, isku sibuuna waxa weeye ahal ugu leeyahay, ama midna kuma laha, isku sibuu guryo ugu leeyahay, waa u ekeeyaa waqtiga uu degan yahay oo uu joogo uu ku hoyanayo. Waxaa leeyahay mid kasta waa laga tirsanaya, midii uu joogaba mustawdin buu ku yahay, waa laga tirsanaya. Wa anlaa tasbiqahaa waa inaysan ka dhaqin oo ka hormarin. Wakhaamisuhaa midka shanaadna anlaa tasbiqahaa waa inaysan ka hormarin haa jumcadii, walaa tuqaarinhaa waa inaysan la xiriirsan fii aakhara jumco kaleeto waa inaysan la xiriirsan ixraama alimaami xagga imaamka xirashadiisa waa inaysan kala xiriirsan. Wahuwa ixraamkaasina arraa-u ra'di weeyo min akbar, akbar ra'deeda waa inaan imaamka akbartiisa iyo oo ra'daa uu ku dhawaaqayo iyo imaamka kale akbartiisa waa inaysan xiriirsan wey. Jumcatun jumco ukhraa kale fii tilka taas albaledi ee beledka ah fii maxali jumcati jumcada maxalkeedii, ilaa in casura inuu cuslaada mooye ijtimaacunaasi dadka soo ururidiisii bimakaanin ay ku soo ururaan, hal meel inay isku yimaadaan inay cuslaato mooye, walow khayra masjidinba ha noqoto meeshaasi, makaankaasi khayru masjidba haba noqdo. Ka shaaricin waa waddadii oo kale, wahuwa shaaricuna maa shay weeyaan buu yidhi yaslukuhu naasu dadku ay qaadaan. Wadaalika kaasina imaa likahratihim dadka badidooda inay waddada u degeen tirsi ay qabaan, aw amase liqitaalin dagaal daraadiisa baynahum dhexdooda ahaaday, oo waxay u tacadudayaan imaa likahratihim dheh, imaa likahratihim inay u tacadudeen. Wadaalika tacadudkaasina wuxuu yidhi imaa likahratihim inuu noqdo badidoodoo ay iyagu badan yihiin, aw liqitaalin ama dagaal baynahum dhexdooda ahaaday bay isku imaan karin qolaba meesheedii. Markaa waxa weeye labada muxuu ahaa xaafadood iskuma imaan karaan, midba xaafadooda ha ka ogto. Aw libucdi adraafi lbaladi beledka geesihiisa kala fogaanshiisa wey, oo soo socodka ayaa dhibayso qolo, bian yakuuna inuu ahaado wey min man ruux inuu ahaado mankoo bidarafihaa baldadan darafteeda ahaaday, laa yabluquhum inuusan soo gaaraynin qolada jamaacadaasi oo darafta geeskaas joogta, laa yabluquhum inuusan duulkaas soo gaarayn asawtu sawdkii bishuruudihi maca shuruudihi shuruudiisa la qabo, sawd muctadil ah oo darafta kaleeto daraf jumcada laga ogahay geesteeda joogaayay inuusan soo gaaraynin wey, adaanka aysan maqlaynin oo aalad iyo microphone iyo ma ahana, waa qof codkiisa. Wasaadisuhaa shuruudda mideeda lixaadna an yataqadamahaa inay ka hormaraan weeye khudbataani laba khudbo lilitibaaci weeyaan, bikhilaafi alciidi, fa ina khudbatayhi labadeeda khudbo wuxuu yidhi mu'akharataani waa kuwa ka dambeeya lilitibaaci, iyadana khudbada ciid waa ka dambeysaa laakiin jumcada waa ka horeeyaan. Walianna khudbata aljumcati jumcada khudbadeeda wuxuu yidhi shardun waa shardi oo lisixatihaa jumcada ansixideedii, wa sharduna muqadamun cala almashruudi calaa mashruudihi mashruudkiisa waa laga hormariyaa, saasee loo hormariyey ilaa waa shuruud eh. Wayusanu waxaa la sunaynayaa fi lkhudbatayn labada khudbo kownuhumaa labada khudba ahaantoodii oo calaa mimbarin inay yihiin mimbar korkiisa in lagu akhriyo. Fain lam yakun haddii uusan ahaanin an lam yuujad aan la helin fa calaa murtaficin meel sarraysa oo kale Wayusanu lilkhadiibi, waxaa loo sunneeyaa khadiibka, an yusalima, inuu salaamo, calaa man ruux dushiisa mankoo cinda almimbari, mimbarka agtiisa ahda, aw ilmurtafici, meesha sarraysa uu fuulayo, meesha uu korayo oo sarraysa ama mimbarka agtiisa dadkaa inuu salaamo. Marka koow uu soo gelayo masaajidka inuu dadka geestooda inuu salaamo, si hoose u salaamo, meesha mimbarka agtiisana inuu salaamo, markuu soo jeestana dadkao dhan inuu salaamo wey. Faslun haadaakani faasilun weeye. Arkaanulkhudbatayni, labada khudba arkaantoodu, khamsatun shan weeye. Xamdullaahi, Ilaahay ku xamdintiisii weeye, fiihimaa fi lkhudbatayni, labada khudba dhexdooda Ilaahay lagu xamdiyo. Wasalaatu salli weeye cala nabiy, nabiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudba dhexdooda salliga nabiga lagula yimaado. Walwasiyatu dardaaran weeye bitaqwa, Alla kacabsi la isku dardaarmo, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbaba. Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteedii weeye, min alqur'aani, qur'aanka ka mida, fii ixdaahumaa, labada khudba midood. Waducaau duca weye lilmu'miniina, mu'miniinta loo duceeyey, walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, fi laakhirati, khudbada dambe. Arkaanu lkhudbateyni, labada khudba arkaantoodu wuxuu yidhi khamsatun shan weeye, ay ijmaalan marka lasoo duuduubo waa shan, wa ilaa haddii aan lasoo duuduubin marka oo la tafsiiliyo fa hiya thamaaniyatun, waa sideed, tafsiilan min tafsiilin, xagga tafsiilka. Walitakaruri halaathati, saddexdii soo noqnoqoshadoodii weeye, halaathadii alawal ee horreysay, fiihimaa labada khudbay kusoo laalaabanayaan. Ilaan xamdullaahi fiihimaa baa layidhi, wasalaatu fiihimaa, walwasiyatu fiihimaa, laba saddexdaasi labada khudbaba way kusoo laalaabanayaan. Labada kalena marka waxa weeye waa u kala midna aayadna waxa weye suuradda horaa lagu akrinaya, khudbada horaa lagu akrinaya fi ixdaahumaa, laakiin afdalku waa in midda hor khudbada hore lagu akhriyo, khudbada dambena ducada iska leedahay. Ixdaahumaa wuxuu yahay axaduhaa dhamidkood wuxuu yahay xamdullaahi, Ilaahay ku xamdintiisa weeye, fiihimaa labada khudba dhexdooda in Ilaahay lagu xamdiyo. Wayushtaradu, waxaana la shardiyaa, kownuhu kownulxamdi, xamdiga ahaantiisa, bilafdi Allah, Allah lafdigeeda inuu ahaado, iyo walafdi xamdi, walafdi xamdi inuu ahaado wey, bilafdi Allah iyo walafdi xamdi, xamdi lafdulxamdiga inuu ahaado iyo lafdu Allah. Fatatacayanu, marka waxaa caynoobaysa buu yidhi, maadatulxamdi baa caynoobaysa, biayi siiqatin kaanat, siiqo kastoo ay tahaba, ka alxamdu lilaah aw axmadullah aw ana xaamidun lilaah aw amase lilaahi alxamdu oo kale, lilaahi alxamdu. Falaa yakfii, ma kaafinayo, gayru maadati alxamdi, xamdiga maadadiisa mar waxa weeye wax keyrkeedii ma kaafinayo, ka shukri oo kale, ashukru lilah inuu yidhahdo ma kaafinayso. Walaa yakfii, ma kaafinayo, alxamdu liraxmaani ma kaafinayo, oo lilaahidii meesha laga bixiyo arraxmaan lagu bedelo ma kaafinayso, kalkhaaliq iyo walkhaaliq oo kale, xamdu lilkhaaliq oo kale. Walfarqu, farqiga u dhexeeya wuxuu yahay ana lilafdi aljalaalati, lafduljalaalaha, binisbati markii loo nisbeeyo libaqiyati asmaa'i illaahi tacaala, Ilaahay asmaadiisa kale soo haray iyo wa sifaatihi marka loo nisbeeyo, maziyatun, ziyaada ayay leedahay, maziya, sharaf ziyaada ayay ka leedahay, taamatun ee taama. Fa ina lahu, waxaa u sugnaaday buu yidhi ismuljalaalahaasi waxaa u sugnaaday alikhtisaasu, khaas noqosho, attaamu ee taam ah, bihi bilaahi uu ku khaas yahay, tacaala dikruu sarreeye, Ilaahay uu ku khaas yahay, wax kaloo Allah loo la dhihi karo, loo bixin karo ma jiraan. Wathaaniha, midda labaadna wuxuu yidhi asalaatu salli weeye cala nabiy, nabiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudba dhexdooda. Watatacayanu salaatu, salaadii baa caynoobaysa, min maadatihaa, maadadeedii, ka salaatu calaa Muxamedin oo kale wey, aw amase usallii oo kaleeto, aw nusalli oo kaleeto, aw ana musallin oo kaleeto inuu yidhaahdo. Walaa yatacayanu, ma caynoobahayo, lafdu Muxamed, Muxamed lafdigiisu ma caynoobahayo, bal yakfi, waxaa kaafinaya Axmed, allahuma salli calaa Axmeda, aw innabiyu baa kaafinayo, cala annabiy, aw ilmaaxi aw ilxaashir, asmaada nebigay ka mid tahay, kii tirahayey, kii xaashrinayey, aw naxwa daalika, kaasi waa waxa weeye waa kaafinaysaa kuwaasi. Walaa yakfi, ma kaafinayo, addamiiru, damiir ma kaafinayo.
Wain taqadama lahu damiirka marjicun, haba meeluu u laabta haba hormarto, oo inta nebigii lasoo xuso allahuma salli calayhi haba la yidhaho cala nabiy, nebiga hore loosoo xusaa loo sheegay, damiir ma kaafinayso salliga in lagu oobsado. Wathaalithuhaa midda saddexaadna alwasiyatu dardaaran wey, ay alamru bitaqwa, alla kacabsi la is amro weeyaane, fiihimaa labada khudba dhexdooda. Qaala Ziyaadiyu, wuxuu yidhi sheekha Ziyaadi la yidhaahdo: wataqwaa taqwadu hiya imtithaalu awaamir illaahi tacaala, Ilaahay awaamirtiisa oo la fartoomo weeye oo la isfaro, iyo waijtinaabu nawaahihi oo laga dheeraado oo la isfaro wey, nawaahidiisa oo laga dheeraado. Wa raabicuhaa midda afaraadna, shuruudda arkaanta mideeda afaraad, qiraa'atu aayatin aayad akhrinteedii wey, aayaddaasoo min alqur'aani qur'aanka ka mida, fii ixdaahumaa labada khudba midood, lilitibaaci weeyaan, aayatan aayad la akhriyo mufhimatan macna ku fahamsiinayso. Falaa yakfii ma kaafinahayo huma nadara inaad tidhahdid ma kaafinayso huma nadara aayadna wey, mana kuugu filna inaad markaas khudbada inaad aayaddeedii ka dhigto, maxaa yeelay aayad mufhima ma aha, macnaheedu wuxuu ku xiran yahay kuwii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey qur'aanka ayaa macnaheedu ku xiran yahay, iyada laga fahmi mahayo wacdi iyo waciid. Wa in kaanat aayatan haba ahaato, huma nadara aayatan haba ahaatee ma kaafinayso, kamaa qaalahu alxasaniyu siduu yidhi. Qaala Ziyaadiyu wuxuu yidhi: sawaaun kaanat daalatan mid tusinaysa ahaataya calaa wacdin aw waciidin aw xukmin aw qisatin, ma kala qaadna, ama wacdi ha tusiso, waciid iyo goodi ha tusiso, ha tusiso xugum, ha tusiso marka qiso, waxay rabtaa ha tusiso aayaddaasi. Aayad oo haddii lagu akriyo macno laga fahmahayo waa kaafi wey. Wa khaamisuhaa midda shanaadna adducaau duco wey, ay biukhrawiyin loogu duceeyo lilmu'miniina mu'miniinta ducaa aakhira loogu duceeyo, iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka loo duceeyo, fi lakhiirati khudbada dambe dhexdeeda, ay fi lkhudbati athaaniyati khudbada labaad, cumuuman caam ahaan aw khusuusan ama khaas ahaan, bal iskaba dhaafee al awlaa sida awlaha waa atacmiimu waa tacmiimka. Walaa ba'sa wax dhibaataa male bitakhsiisihi ducaha ku khaas noqoshadiisii, ku khaas yeelidiisii, oo bisaamiciina kuwa dhagaysanaya lagu khaas yeelo, ka qowlihi weeye oo khadiibka qowlkiisi uu yidhaahdo: raximakum ullaahu, allaha idiin naxariisto adinka ayuu yidhi. Wayakfiya allaahuma ajirnaa min annaar, waa kaafinaysa ilaahu naar naga badbaadi hadduu yidhaahdo. In qasada hadduu ula qasdo takhsiisa alxaadiriina kuwa jooga khasiisidooda hadduu ula qasdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.